Waa dhul barwaaqaa waaye, nagama go'do, khawaarijna noogama go'do. Dadka deegaankan u dhashay laga yaabo inay hadaldaacinayaan difaaca iyo la dirirka nimankan khawaarijtana, waxaan rajaynaynaa inay soo buuxi doonaan hadday dal iyo dibad joogaan. Dad siyaasadeynaya waa ay jiraan, haddee jihaadka in la siyaasadeeyo oo arrimahaas annagoo halkan ku dhimanayna.
Soo dhowaada. Haddaad maqli jirteen meel khawaariij soo weerartay ayaa laga cararay ama laga fakaday ama waa la difaacan waayey, nimankii Cayr la dhihi jiray taas waa diideen. Bartii dagaalku ku qabsadoo Burujeed la dhihi jiray weye. Fideogan maanta waxaa laga soo duubay farxad weynay ii tahay. War barnaamijkan share garee haddaad khawaariijta necab tahay, qabiil adoon ku share gareynayn, khawaariijta nacaybkeeda ku share garee oo like garee oo meel walbaba gee. Waxa aad dhegaysateen waa ninkii gaashaanlaha ahaa, nabad sugiddana ka mid ahaan jiray, waa Cabdi, waa Bashiir Cabdi Raage. Magaciisana waa qaldaa, Cabdi Bashiir Raage mise Bashiir Cabdi Raage, magaciisana waa qaldaa. Haddaan qaldana iga raalli ahaada. Meesha uu maalintuu tegey uu istaagay ilaa iyo haddeertan wuu taagan yahay. Burujeedaa la yidhaahdaa. Waa lagu soo weeraray, khawaariijtii awooddii ugu badneeda isugu keentay. Aakhirka u dambeeyana aan ku laabanna iyo ku laaban mayna meeshaas xabad kulul aan kala kulanna iyaka dhexdooda isku laayeen. Anaa kuu xaqiijinaya, way ka guureen meeshay deganaayeen oo Ceelmeegaag la dhihi jiray iyo Qodqod, meesha dhulka deegaanka Duduble inay ka guureen anaa soo caddeeyey, anaa soo xaqiijiyey. Xil guntada qof dambena weydiin maysid. Rag xaniyalahay ku arkeen meesha uu ninkan ka hadlayo, Bashiir Cabdiraag uu ka hadlayo, waxaa weeye Burujeed 40 kilomitre waxay u jirtaa Ceelbuur. Waa u muuqataa, baabuurka nusaacu isaga socdaa ama wax hal saac ka yaroo isaga socdaa. Halkaasuu taagan yahay. Ragna deegaanadoodii inta tageen difaacan waayeen. Qabiil uu ku joogaa ninkaas meesha weliba Cayr oo dhan uma dhammaystirna. Xaqiiqda runtaan kula aadaya, geesinimada iyo ragnimadu meeshaas ku joogo iyo maaragtay dadnimadu uu meeshaas ku joogo waa u dhalasho, wax walbana waa u dhalasho. Waxaan bagaadinayaa ninkaas odaga ah oo meeshaas ka soo hadlaya oo maaragtay ciidankii qabiilkana la joogaan, ciidankii 21aadna ay la joogaan, qolo walba oo meeshaas ka soo jeeda Gurceelna ay la joogto. Waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ku adkaysta meeshiina, meesha wiilasha dhiiggooda nooga daateen oo wiilashii khawaariijta soo weerartay oo jannada noo aaday nooga daateen, inaad sii dhaaftiin maahane ha ka soo laabanina idin leeyahay. Keligiin idin dhihi maayo. Waxaan leeyahay nin walboo geesiya oo raba khawaariijta inuu iska dhiciyo, saasaa u adkaysta. Khawaariijta runta iyo dhabta markay ogaato ku soo laaban mayso. Xaqiiqda runtaa markay ogaato ku soo laaban mayso. Wayna ku soo laaban waayeen nimankan, ayakaana bannaankay ka mareen. Xaqiiqda runtaana waa taas, dhabtuna waa taas. Warar kale oo caawi inaba caadi ahaynna waa idiin soo wadaa oo aanay kaga soo wada dhankaas iyo maaragtay Shabeelow, khawaariijtii meeshay ku eg tahay iyo wax walbaba haddaa idiin soo gudbinayaa. Maanta ilaa maanta war waa idiin soo gudbin waayey. Caawi ayaan isugu kiin daba qabanaya. Waxaa igu maqaalaa oo magaaladii Dhuusamareeb ka soo degaa la yidhi shiiqii Macalin Maxamuud ahaa. Sababta uu ku soo degana ilaa hadda ma soo baarin, oo nimankii suufiyo xukumi jiray oo Sheekh Maxamuud ahaa, sababta uu ku yimid iyo ujeedka ka dambeeya weli maana ogaan, laakiin dabagal ayaan ku qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaanshahaas bixiyana waan filayaa, oo Sheekh Maxamuud loo wacay inuu khawaariijta ka takhaluso oo ninkii Shaakir ahaana imaan doono ayadoo gacmaha laga dhunkanayo oo jilbaha laga dhunkanayo. Maanta waa arkaya oo soo degay ninkii odagaa Dhuusamareeb yimidaa la yidhi. Waa soo baarayaa Xasan Sheikha ogolaanshahaas bixiya. Dabcan haddii uu nimankii ahlu sunnaha loo dhiibo, ninkay lugaha ka dhukan jireen oo Sheekh Maxamuud ahaa ama Sheekh Shaakir, digrigooda wuxuu ugu qabanayaa Ceelbuur agtooda, halkaasuu ugu qabanayaa. Raqaydii ay dhooban yihiin hadday ka soo baxayaan, qoryihii way wada tiriyeen, way soo wada qaadanayaan. Anaa kuu huba, maalintaasina khawaariij u dhammaatay. Khawaariij nimanka la yidhaahdo waxay adduunka ugu necab yihiin dagaalka ahlu sunno la yidhaahdo. Hadda waxay ka oynayeen nimanka ahlu sunnaha oo Saleebaanka ku jiray, ka oynayeen oo ka qayliyeen oo meel kasta ay kasoo sheegeenoo dadka shacabka ay iisoo gudbinayeen. Haddii kuwii kaloo Dhuusamareeb hogaamiyaashooda yimaadaan ah inay joogaan awal way ogaayeen kuwaas, laakiin hadday soo noqdaan hogaamiyaashoodii, waxay og yihiin hal qof inuusan Dhuusamareeb iyo Gurceel ku hareen.
Ilaa Xanan Buure oo la wada raacayo, lugaa laga dhunkanayo, xataa islaamaha dagaalka gelaya. Anaa kuu huba taas. Xasan Shiiqaa ogolaanshahaas bixiyaan u malaynaa. Ogolaanshahaas Xasan Shiiqaa bixiyey dabcanna ma aqaan. Qoorqoor kolley ma ogoleyn inay nimankaas culummada kusoo laabtaan deegaanka, laakiin ogolaansho madaxweynaha Soomaaliya ka yimid weeye. Sababta uu ku yimid Sheekh Maxamuud iyo ogolaanshaha uu ku yimidna waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ninkaas Dhuusamareebu kasoo degay. Qoorqoor hadduu diidan yahay, berri iyo saa dambay soo bixi doontaa uu dhihi doono odaga xabsi iigu tuura ama meesha laga tarxiilo. Qorqor waa dhihi doonaa. Haddii tarxiil uu la yimaadana, ninkii oo Dhuusamareeb kasoo dhex degay asagay shacni kale ku noqonaysaa. Marba hadduu Dhuusamareeb yimid, raggiisii iyo ciidamadiisii iyo dadkii ugu badnaayo hela. Anigu waa rabaa nimanka khawaariijta inaa ahlow sunno inay loo adeegsado waan u baahanaa. Ayaka aan la macaamilno oo ayakaaba kasii adkaan doona. Ii sheeg, maaragtay, fakarkooda iyo mabda'ooda iyo maskaxdoodaan aqaanaa. Nimankaa la yidhaha ahlu sunno, anigu mabda'ooda iyo fakarkooda iyo anigu hadda dhex geli maayo, laakiin wax iiga daranaan hortaagan ee nimanka igu dira qoodhiin iyo xeradiin. Dowladdana waa ka codsanayaa, aadaan uga codsanayaa. Warbixinno xasaasiyaan idin soo siin doonaa insha Allahu tacaala.